على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Meesha daloosha isku aad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Weli isma gelin row.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sidaa isu geli, weli isma gaar sii riix.
حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الجاثية. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. الله أعلم بمراده بذلك. تنزيل الكتاب، كتاب كدجنتيسو القرآن وي من الله، إلهي حقيسو كهذا اللي العزيز غالب كأها الحكيم في صنعه وفي تدبر أمور خلقه. حاميم، xa'dan iyo miimkan alfaada mutashaabiha qur-aanka ayay ka mid tahay wey, aayaadka mutashaabiha. Marka sida aan ku soo marnay suuraddii hore, suurado badanoo dhowrana noo imaan doono, macna laba macno unbay mutashaabiha qur-aanku salafku marayaan, yacni mufasiriintu marayaan: dariiqatu salaf wa dariiqatu lkhalaf. Dariiqatu salaf wahaya aslam, ayadaa nabadgelyo badane in la yidhaahdo weeye allahu aclamu bimuraadihi bidalik, ilaahay baa og wuxuu uga jeeda alfaada. Dariiqatu lkhalaf way fasirayaan wayna awilayaanoo macno ku bannaan oo ku soo arooray luqada carabiga, yacni ayagoo ilaalinayo aayaddu macnaha ay ka hadlayso iyo sifaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu laa'iqa ayay ku fasirayaan. Marka in la yidhaahdo ismun lisuura yaa ka mida tafsiirka khalafka, ismun lilqur'aan in la yidhaahdo, ama kullu xarfin ismun min asmaa illahi tacaala. Xaraf kasto ismi ilaahay asmaada ka mida ayuu ku tusinaya, tusaale u yahay. Tafaasiirta ay ku fasirayaan khalafka ayuu ka mid yahay. Xaamiim. Allahu ilaahay baa aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaab, qur'aanka dejintiisu, alkitaab alqur'aan wey.
Kitaabka Qur'aanka ah ee almunazal calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey weye. Kitaabkaa dejintiisu min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ah. Alqur'aanu munazalun min cindi illah wey macnaha ayaddu. Kitaabkan Qur'aanka ah waa kalaamullah, waa munazalun min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala, allihii alcasiizi qaalibka ahaa fii xukm, yani fii amri, amarkiisa ku qaalib noqonaya, aladii laa yuqaalib, marnaba laga qaalib noqonaya, alxakiimi fii sunci, xakiimka ahaa ee xikmadda yacni ku dejinayay fii sunci, waxa uu samaynaya Ilaahay xikmad buu ku dejiyaa. Wa fii tadabburi umuuri khalqihi, wa fii tadbiiri umuuri khalqihi, khalqigiisa iyo makhluuqiisa umuurtooda markuu dabarayana maamulayo, xikmad buu Ilaahay ku subxaanahu wa tacaala yuu ku maamulaya. Ina fi samaawaat, ina fi samaawaati, samaawaadka, waalardi, ardada, la aayaatin baa ku sugan lilmu'miniin, kuwa rumaynay. Dalaa'il kowni ah, aayaad kowni ah ayaa ku sugan samaawaadka, yacni samada abuurkeeda iyo wamaa jacala Allahu fiiha, Ilaahay waxa uu fiigeeda yeelay, waxa Ilaahay uu yeelay oo ah yacni qoraxdii baa ka mid ah, ashams waalqamar waalkawaakib, ardada iyo waxa dhexdeeda Ilaahay uu ku abuuray, aayaad baa ku sugan. La aayaatin baa ku sugan, dalaalaad, dalaa'il wa baraahiin, daliil iyo xujo tadullu calaa qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ku tusinayso, lilmuuqiniina, kuwa rumaynayo, kuwa aayaadka Ilaahay markay arkaan yacni rumaynayo. Wa fii khalqikum wamaa yabuthu min daabba aayaatun liqowmin yuuqinuun. Wa fii khalqikum, abuurkiina la idin abuuray, adinka bini aadamkaa sida Ilaahay idin abuuray iyo abuurkiina, wamaa yabuthu min daabba, waxa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ardada dhexdeeda uu yeelay oo min daabba. Addaaba kullu maa yadibu cala alard. Luqada asalkeeda daabadda waxaa lagu dhihi jiray waxa afarta adin leh, waxa arbacu lqawaa'im laa dhihi jiray. Laakiin daabadda hadda waxaa looga jeedaa kullu maa yadibu cala alardi, waxa ardada korkeeda ku socdoo dhan ee makhluuqa ah. Wa fii khalqikum, adinka abuurkiina sida Ilaahay idiin abuuray subxaanahu wa tacaala, wamaa yabuthu, waxa Ilaahay uu yeelay ee uu ku firdhiyey ardada dhexdeeda, yacni maa yabuthu ay maa yakhruju min alardi wamaa tafaraqa fi lardi, ardada dhexdeeda waxa ku kala tagsane ku nool wey, oo min daabbatin, daabad ah, aayaatun, aayaad baa ku sugan, dalaa'il iyo baraahiin, xujooyin cadcad, liqowmin buu ugu sugan yahay qowm, qowmkoo yuuqinuuna rumaynay, aayaadka Ilaahay rumaynay. Lianna aayaadka kowniga ah in qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxdaaniyadiisay daliil u tusinaysaa, iyo yacni daliil u tahay ay ku tusinaysaa. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay kastoo aayad baa ku sugan oo makhluuqan ka mid ah, tadullu calaa annahu waaxid, inuu Ilaahay waaxid yahay kutusinaysa, Ilahay waxdaaniyadiisa. Lianna koonka nidaamkiisa wuxuu ku tusinayaa hal axada un inuu nidaamkaa ka socdo. Maxaa yeele tacadud hadduu yani meesha imaan lahaa, nidaamku sidan uma ahaadeen. Yacni nidaamka kowniga iyo waxaan yani waa waxay noqon lahayd inay aaraadu iska hor imaato, Yani tacadud hadduu yimaado, dadka meeshan waxa ka maamulayo aaraadoodii baa iskhilaafayso. Marka haddii yani qof un ra'yigiisa la qaato, midka kale caajis buu noqon. Haddii ra'yigoodii mid walba ra'yigiisa qaatana, dee waa koonku wuu kala tegayaa. Marka koonka nidaamka uu yahay iyo sida uu u socdo waa aayad ku tusinayso Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa. Midda kale, waa aayad ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa kaamilnimadeeda. Makhluuqa intan la eg yacni Ilaahay abuuray, aayaadkan kowniga, samaawaadka toddobada ee laysdul saaray, wax tiiroo haya uusan jirin oo annaga noo muuqdo, dhulkan sida uu Ilaahay u fidiyey, iyo wamaa jacala Allahu fiiha, Ilaahay wuxuu dhexdeeda, yani ardada dhexdeeda uu yeelay buuraha waaweyn iyo bixaarta iyo biyaha iyo waxaan kala duwan oo dhan, yani qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku tusinaysaa, qudradiisa kaamilnimadiisa ama kaamilnimadeeda. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda, iyo wamaa anzala Allahu min asamaa, Ilaahay wuxuu samada ka soo dejiyey oo ka soo dejinayo oo min risqin, risqi almadar wey, liannahu sababu risqi wey, oo fa axyaa bihi alard, dhulka Ilaahay uu ku noolaynayo markay ardadu angegtay oo dhimatay bacdigeed. Wa tasriifi ariyaax, dabaylaha gedgadoonkooda iyo iskhilaafkooda, aayaatun baa ku sugan liqowmin qowm yacqiluuna garanaya. Dadka wax garanayo aayaad baa ugu sugan iyo dalaa'il calaa qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi subxaanahu wa tacaala. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, maalinta iyo habeenka iskhilaafkooda. Ikhtilaafku laba macno, laba tafsiir buu noqonaya sida ay isu khilaafayaan. Ikhtilaafi alleyli waannahaar, majii'u axadihimaa wa dihaabu alaakhar, waa ikhtilaaf wey. Habeenkii baa imaanayo, maalintii baa tegayso. Maalinkii baa imaanayo, habeenkii baa baxayo. Majii'u axadihimaa wa dihaabu alaakhar waa ikhtilaaf wey. Macno labaad waxa weeye ikhtilaafu lleyl wannahaar fi tuuli waalqisar, waxay isku khilaafayaan dhirirka iyo gaabnida. Habeenkii baa dheeraanayo, maalintii baa gaabanayso. Maalintii baa dheeraanayso, habeenkii baa gaabanayo. Kaana waa ikhtilaaf. Labada macnoba iskhilaafkoodaasay iskhilaafayaan aayad baa ku sugan, waa daliil Ilaahay qudradiisa ku tusinayso, inuu koonkan maamulkiisa axad uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Leanna koonkan markaad fiiriso waxaad garanaysaa, qofka caqliga uu garanayaa, laabudda lahu min saanic. Koonkan saanic baa sameeyey. Saanica sameeyey waa saanic qudro leh oo waaxida wey. Inuu Ilaahay yahay baad markaa garanaysa, leanna koonku waa sanco, maamulkan marka sidan u socdo yacni saanic buu leeyahay wey. Marka aayad baa ku sugan habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda. Wamaa anzala Allah, Ilaahay waxa uu soo dejinaya min asamaa, ama wamaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i samada oo min risqin risqi ah. Laba tafsiir baa ku jira risqigaas. Almadar in la yidhaahdo waa roobkii, liannahu sababu larsaaq. Roobku waa sababu larsaaq, oo waxa makhluuqaadkii addoomuhu ay ku noolaanayaan waa roobka. Roobku markuu do-o, wax alla wixii la intifaacsanayo o dhan buu soo saaraya. Nabaadkii baa soo baxayo, zuruucdii oo dhan baa, himaartii midhihii iyo zuruucdii baa la beeranaya. Yacni waxaa soo baxayo waxa ay xooluhu cunayeen ee caleentii iyo cagaarkii. Dhulkii baa qurux badnaanayo, ziinuu yeelanaya iyo raaxu yeelanaya. Marka waa noolal wey. Marka waa risqi, oo risqigu marka roobku waa sababu risqi wey. Kaa waa tafsiir wey. Tafsiir labaad waxaa weeye wamaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejinaya oo min asamaa'i samada uu ka soo dejinayo min risqin, ay maa qadaahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu xukumay fi samaa'i samada uu ku xukumay ka soo dejinayo oo min arisqi awe. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun baa Ilaahay samada ayuu risqigiinu ka imaanaya oo ayuu ahaaday, wamaa tuucaduun wey. Leanna qof kasta wuxuu leeyahay Baabun albaab buu leeyahay yanzilu risquhu wa baabun yascadu camaluhu. Qof kasta wuxuu leeyahay albaab buu leeyahay risqigiisu uu ka soo degayo iyo albaab camalkiisa uu ka fulayo. Markuu waktigiisu dhammaado dee albaabkaas waa la xiraya, risqigiisii waa dhammaaday qofka. Marka waxa Ilaahay uu xukumayo ee samada uu ku xukumayo weeye risqigu. Wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkooda, iyo wanahaari, maalinta, dhirirka iyo gaabnida isku khilaafayaan, ama mid baa baxaya mid baa imaanayo, isku khilaafayaan. Wamaa anzala Allahu min asamaa, Ilaahay samada waxa uu ka soo dejiyey oo min risqin risqi ah, oo almadaru roobki weeye, ama maa qadaahu Allahu subxaanahu wa tacaala min arsaaqi yani cibaad, risqiga addoommaha Ilaahay uu u soo dejinayo. Wa fi samaai risqukum baa Ilaahay leeyahay. Fa axyaa bihi alard, dhulkuu Ilaahay ku noolaynaya. Markaa roobkii Ilaahay uu ku nooleeyey dhulka, markaasaa lagu noolaanaya bacda mowtihaa, markay dhimatay ardadu bacdigeed. Wa tasriifi riyaax, dabaylaha gadgadoonkooda. Tasriif riyaax, dabaylaha gadgadoonkoodu sideeba yacni u gadgadoomayaan? Yamiinan wa shimaalan wey, yamiinan wa shimaalan. Dabayshii bidix bay ka imaanaysaa, riixu shimaal, januub bay u soconaysaa, januub bay ka imaanaysaa, shimaal bay u soconaysaa, way isbedelayaan. Yacni waa gadgadoonkooda dhinacu, marna dabayshu intay u socotaa, marna intay u soconaysaa. Tafsiir labaad waxa weeye yani tasriifu riyaax, dabaylaha isbedelkooda, majii'uhaa taaratan raxma wa taaratan niqma. Dabayshan socoto marna raxmad iyo naxariis weeye, nafaxaad bay wadaa iyo raxmad, marna niqmay xumbaarsan tahay iyo cadaab wey. Sidaa awadeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam dabaysha markay kacday, dabayshu sidaa u dhabanayso, wuxuu odhan jiray: "Allahuma inaa nas'aluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat ilayha." Ilaahu dabayshan khayrkeedaan ku su'aalanayaa, khayrka dhexdeeda ku jiraan ku su'aalanayaa, khayrka lala soo diray baan ku su'aalanayaa. Wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat ilayha. Sharteeda iyo sharta ku dhex jirta iyo sharta loo soo diray baan Ilaahu kaa magangalaya, laanna niqmaa lala soo dirayaa. Dad Ilaahay uu dabayle ku halaagay baa jiro, sidaan qisatu Caad kusoo maraynay. Marka dabayshu marna waa raxmad, ta'tii birawxi illaahi, wa taaratanna ta'tii yani bicadaab illaahi wa niqamihi bay marna la imaanaysa. Marka waa isbedelkooda, isgegadoonkooda ay isbedelayaan wey. Wa tasriifi riyaax, dabaylaha yani gadgadoonkooda iyo isbedelidooda ay isbedelayaan. Tafsiir saddexaad waxa weeye tasriifuhaa irsaaluhaa xaysu yashaa, Ilaahay meeshuu doonuu u diraya, meeshuu doonuu dabayshaa u diraya. Mar xaggay u soconaysaa, mar intay u soconaysaa, wuxuu doonuu Ilaahay la soo dirayaa subxaanahu wa tacaala. Aayaatun, aayaad baa ku sugan, dalaa'il iyo wa xujaj, xujooyin wa baraahiin baa ku sugan. Liqowmin, qoom bay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, wax garanaya, waa dadka wax garanayo. Tilka taas aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisii wey, waa qur'aankii wey. Natluuhaa, waan akrinaynaa, calayka, dushaadaan ku akrinaynaa, ayuha rasuulu lkariim, bilxaqi ay bisidqi xaalay ku dhahayin aayaadku. Fa biayi xadiidin, warkeebay, bacda Allaahi iyo wa aayaatihi yu'minuuna rumaynayaan? Ilaahay iyo aayaadkiisa bacdigeed maxay warka ay rumaynayaan ama qofka ay war ka dhegaysanayaan? Waa yaa Ilahay leeyahay kuwan mushrikiinta lala hadlay. Tilka taas aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisi weeye. Natluuha, waan aqrinaynaa, calayka, dushaada, bilxaqi ay bilsidqi xaalay ku dheehan yihiin aayaadku wey. Fa biayi xadiidin, warkeebay, bacda Allaahi wa aayaatih, Ilaahay kitaabkiisa iyo aayadihiisa bacdigeed, yu'minuuna rumaynayaan?
Warka ka dambeeya rumaynayaan muxuu yahay? Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Aamanaa billaahi wabima anzal. Ilaahay iyo aayaadka uu soo dejiyey baan rumaynaynaa wey, kalaamkiisaan rumaynaynaa, sidaa in la yidhahdo wey. Waylun cadaab yaa likulli afaakin likulli kadaabin u sugnaaday, been badana kulligii, asiimin oo dembi badan oo saaxiibi ismin ah, mid beenaale oo qur-aanka beeninaya oo iimaankii diiday oo rasuulka inuu raaca diidaya, kaa waxaa u sugnaaday cadaab baa u sugnaaday, shiddatu cadaab wey, cadaab daran baa u sugnaaday. Waylun shiddatu cadaab, cadaab daran. Tafsiir labaad waxaa weylun waadi naare, alweylu waadin fii jahannam, waa waadi naarta jahannama dhexdeeda ku yaala. Weylun cadaab yaa likulli affaakin likulli kadaabin u sugnaaday, beenaale kulligii, kadaab afaak waa kadaab. Tafsiir labaad waxaa weeye likulli mukadibin birabbi, alafaak almukadib lirabbihi, rabbigii midka beeniyo, midka iimaanka diiday wey, afaak wey. Marka mukadibkaas rabbigii diiday, iimaanka inuu rumeeyo diiday, kalaamkiisa inuu dhegaysto diiday, rasuulkiisa inuu raaco diiday, cadaab baa u sugnaaday aada u daran, kaasoo ahiimin weliba saaxiibu ismina, dembi badan wey. Yani hadduu gaalnimadii ugu weyn, dembigii ugu weynaaba uu ku jiro, dunuubta kaloo dhanna wuu ku jira, waa ahiim wey. Marka waa dembi badane. Yasmacu afaagaasoo yasmacu dhegaysanayo aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa, tutlaa xaal la aqrinayo calayhi dushiisa, uma yusiru yuqiimu calaa shirki, wuxuu ku dhegayaa oo uu daa'imayaa calaa shirkihi, gaalnimadiisa, mustakbiran xaal uu yahay mid iska kibrinaya can daacati rabbihi, ilaahay daacadiisa. Markii ilaahay loogu yeero iimaankiisa iyo daacadiisa loogu yeero, wuu iskibrinayaa daacada ilaahay iyo inuu hoggaansamo iska kibrinayaa, wuxuu isku dhejinayaa oo ku madax adaygayaa gaalnimadiisiibuu ku madax adaygayaa haysanaya. Kaan lam yasmacha, aayaadka lagu dul aqrinayo waaba asagoon maqlin, fii cadami aliticaadi waalqabuuli laha, aayadaha markii lagu dul aqriyo kuma waansamayo, aayad waxba kama bedelaysa, qalbigiisu ma jilcayo. Walqabuuli laha, aayaddii ma aqbalayo, macnaha ay ugu yeerayso ma aqbalayo, ma yeelayo. Mar hadduuna aqbalaynin, qalbigiisuna isbedelaynin, kaan lam yasmacha, isagoon maqlin buuba la mid yahay, maba uusan maqlin aayaadkii lagu dul aqrinayo. Nadar binulxaaris nin la yidhaahdo odayaasha reer Qureysheed ka mid ah oo madax adag ayay aayaddu kusoo degtay saw nusuulkeeda ahayd. Tafsiir labaadna waxay leeyihin Abujahl iyo wa asxaabuhu wey, Abujahl iyo kuwa la mid ah. Ru'asaau Quraysh isku mid bay ahaayeen, odayaashii reer Qureysheed ee gaalnimada iyo shirkiga inay ka haraan diiday. Ilaahay subxaana wa tacala uma qadarin iimaanka, uma qadarin, kuwii badankoodii lagu laayey Beder lagu laayay. Yasmacu wuu dhegaysanayaa aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisii buu dhegaysanayaa, tutlaa xaal la aqrinaya calayhi dushiisa, uma yusiru uma yuqiimu calaa shirki, gaalnimadiisii buu ku negi yahay oo ku dhegan yahay. Sara yusiru, yani waxaa laga keenay min sara, yani asura, kiishadii buu xidhay, wuu adkeeyey, yani waxa la adkeeyo oo lagu dhego ayaa looga jeeda xagga luqada. Marka wuu ku dhegayaa, gaalnimadiisii buu ku dhegayaa, wuu ku nagaanaya. Mustakbiran xaaluu yahay mid kibrayo, isweynaynayo, can daacati rabbihi, rabbigii daacadiisii wey yuu ka kibraya. Kaan lam yasmachaa, waaba isagoon maqlin aayadaha, isagoo dhegaysanin buu la mid yahay, oo de waaba lagu dul aqriye. Marka yacni la fiiriyo siduuna waxba ayna uga bedelin aayadihii, kuma wacdoomin, kuma waansamin, ma uunan aqbalin, wuxuu la mid yahay isagoonba maqlin.
Kaan lam yasmacha fii cadami liticaadi bihi waalqabuuli laha way siuna ugu waansamaynin aayadaha uuna u aqbalaynin asagoon maqlin buu la mid yahay. Fabashirhu, kaas ugu bishaaree Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, bicadaabin, cadaabku aliimin xanuun badan. Kaa abaalkiisa waa la yaqaana, cadaab aad u xanuun badan oo mu'lima ugu bishaaree baa Ilaahay. Fabashirhu, ugu bishaaree, bicadaabin cadaab, cadaabkoo aliimin xanuun badan, mu'lim ah, aada u xanuujinaya qofkii kale. Waidaa calima, haddii uu ogaado, min aayaatinaa, aayaadkeenna, shay-an hadduu ka ogaado, yacni haddii uu qur-aankii maqlo oo loo sheego, ittakhadahaa, wuxuu ka dhiganayaa aayaadkii huzuan, huzuwan ama huzuan, jees jees buu ka dhiganaya. Waa afaagii wey, qur-aankii wuu ku jeejeesaya. Yani aayadda laft, yani markay aayadaha ay ka warramayaan cadaabka ka warramayaan iyo qur-aanka wuu ku jeejeesaya. Wuxuu dhegaystay ina shajarata zaquumi dacaamu lathiim, geedka zaquumka la yidhaahdo waa geed kharaar badan oo dhuuntana aan maraynin oo helunaarku markay cunaan halkan ay ku marganayaan oo dhuunta u istaagay, dacaamu lathiim. Markaasuu hi azaquum azubtu watamru, kaas waaba timir iyo burcad la isku daray wey. Waa cuntada ugu macaan, husu bay ka tahay. Naarta markii laga sheekeynaya waxa wuxuu dhegaystay calayha 19, 19 malag oo khazanato khazanada yani jahanamo ah ayaa naarta. Ma 19 keliya? 19 ba hadday yihiin, aniga keligay baa ku fulan bi ana alqaahum, anaa daadinaya kulligood qabanaya. Marna wuxuu yidhi war anaa 17 anaa idinkaga filan, ma labaad iga filnaan weydeen? Waa istihza wey, istihza. Oo malag buu qaban karaa, fartiisaas ma lixin kara. Waidaa calima, haddii uu ogaado, min aayaatinaa, aayaadkeenna, shay-an hadduu ka ogaado, ittakhadahaa, wuxuu ka dhiganayaa huzu-an, jees-jees buu ka dhiganayaa. Ulaa'ika kuwaasu lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkoo muhiinun duu ihaanatin, ihaano u saaxiib, waa cadaab muhiinahoo dulleeyo ayay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo muhiinun duu ihaanatin, ihaano u saaxiiba, oo qofkii la dee galaba uu ihaanoobayo de waa muhiin wey. Min waraa'ihim, gadaashooda waxaa ahaaday jahannamo. Tafsiir labaad, min waraa'ihim, min amaamihim, hortooda waxaa ahaaday. Min waraa'ihim yani aakhiradu ama qiyaamuhu hortoodana waa la dhihi karaa, waxaa kaa horeeyo. Marka qofka loo sheegayo dee waxaa doonta iska samee, abaalmarin baa kaa dambayso, kaa dambaysana waa la yidhahdaa. Marka labada macno, min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday jahannamo, naarta jahanamaa ka horeyso oo sugayso. Walaa yuqnii, deeqi maayo, canhum xaggooda, maa kasabuu, waxay kasbeen, min almaali waalowlaad, shay-an waxba ka deeqi maayo. Walaa ma ittakhaduu, waxay ka yeesheen, awliyaaa, awliye ay ka yeesheen, min duuni illaahi, ilaahay kayrkii xaalu yahayna waxba ka deeqi maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday, waxaa ka horeeya oy la kulmi doonaan jahannamo, naarta jahanamaa ka horeysa oo lagu abaalmarin doono. Walaa yuqnii, deeqi maayo, canhum xaggooda, maa kasabu, waxay kasbeen oo min almaali waalawlaad ah, shay-an shay oo min cadaabillahi, ilahay cadaabkiisa kama deeqay. Hadduu qofku camal la imaan waayo, iimaan iyo camal hadduu la imaan waayo, maal iyo awlaad iyo madaxnimo iyo qabiil aad ka dhalatay iyo wax wax kuu tarayo kale ma jiro, waxba kaama deeqayaan waxaas. Walaa ma ittakhaduu awliyaaa, Walaa maa kiina waxba ka deeqi maayo ittakhaduu ay ka yeesheen min duunillaahi ilaahay kayrkii xaalu yahay awliyaa, awliye ay ka dhigteen. Wixii awliye ka dhigteen oo naasir ka dhigteen inay u gargaaraan ay doonayaan waxba ka deeqi maayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Haadaa hudaa, haada alqur'aan hudan hanuun weeye, dariiqa toosan buu dadka ku hagayaa ugu yeeraya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illahi ilaahay aayaadkiisa, biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa ku kufriyey oo diiday, lahum cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo min rijzin cadaaba aliimin xanuun badan wa. Arrijzu huwa alcadaab. Cadaab baa u sugnaaday oo cadaab aliim ahoo kulul ah yaa u sugnaaday. Haadaa hudan, qur'aankan iyo aayadahan qur'aanka ahee laydinku dul aqrinayo laydiin sheegay hudan hanuun wey, qur'aankana waa hanuun. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey, jaxaduu jiiday biaayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka kufriyoo diiday, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijzin cadaab ka ahaaday aliimin xanuun badan. Waanzalnaa calayhim rijsan min asamaa. Rijsigu waa cadaab. Marka cadaab oo cadaab kaloo kulul xaggiisa ka ahaaday yaa u sugnaaday oo lagu abaalmarin. Tafsiir labaad waxaa weye alrijzu huwa alqadiru, alqadir waa qurunka. Marka cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo min rijsin yacni qurun ahaaday, oo waxaa la waraabin doonaa sadiidu ahli naar, ehlu naarka carumkoodaa la waraabin doonaa. Ehlu naarka carumkooda waa qurun dee, dhiigga iyo dhacaanka iyo waxa ka baxay ee carunka ah kaasaa la waraabin doonaa. Marka waana cadaab oo wax walbaba ka kulul, waana rijsi oo waa qurun. Kaana waa tafsiir labaad wey. Lahum cadaabun baa u sugnaaday oo min rijzin cadaaba aliimin xanuun yani kaasoo cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, ama cadaab qurun ah waa sadiidu ahli naar carunkoode ayaa u sugnaaday wey. Allahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrih. Allahu ilaahay aladii macbuudkii wey sakhara lakum idiin sakhiray albaxra badda idiin sakhiray, litajriya alfulk doonuhu inay socdaan fiihi fiigiisa biamrihi biidnihi ilaahay idankiisa inay ku socdaan. Baddaasaa ilaahay sakhiray, doontii way iska dul soconaysaa iyo hoosna uma degayso, saasay soconaysaa. Ilaahay qudradiisa iyo amarkiisa wey. Walitabtaquu inaad dalabtaan buu ilaahay idinkugu sakhiray min fadlihi fadligiisa wey. Baddaa inaad risqiga ilaahay iyo waxa uu dhexdeeda yeelay aad kala soo baxdaan oo ku intifaacdaan. Badda waa lagu soconayaa, fi tijaara loogu soconayaa, oo safarihii tijaaradii iyo badeecadii baa lagu gelayaa. Badda dhexdeeda wixii ku jiray ayaa lala soo baxayaa. Wixii dhexdeeda ilaahay uu yeelay oo khayraad ahoo dhan, khayraad badan baa badda dhexdeeda ku jiro, inaad ku intifaacdaan. Walacallakum tashkuruun, inaad ilaahay nicmadiisa ku shukrisaan baa ilaahay idinkugu sakhiray. Nicamta ilaahay wuxuu idinkugu sahlay ee idinku sakhiray yani waa inaad ku shukrisaan. Allahu ilaahay alladii macbuudkii weeye sakhara lakum idiin sakhiray albaxra badda idiin sakhiray, litajriya alfulku doonuhu inay socdaan fiihi fiigiis biamrihi ilaahay amarkiisa iyo idankiisa. Walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi ilaahay fadligiisa iyo arsaaqda iyo khayraadka uu yeelay halkaas inaad ka dalabtaan ama aad ku dalabtaan oo aad yani saad rabtaan aad ugu socotaan baddi aad ugu soconaysaan. Walacallakum tashkuruun, inaad nicmadii ilaahay ku shukrisaan wey. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna, markaa inaad likay tashkuruun wey, inaad shukrisaan oo ilaahay nicamtiisa ku shukrisaan oo garataan.
Sakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo ardada dhexdooda wixii ahaaday oo dhan baa Ilaahay idiin sakhiray, jamiican xaalay yihiin, jamiican dhammaan, minhu min Allah, Ilaahay xaggiisayna ka ahaaday. Samaawaadka iyo ardada dhexdeeda waxa ku jira oo dhan waa la idiin sakhiray, inaad ku intifaacdaan baa yaa la idinku sakhiray. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtiisa uu bini aadamka ugu nicmeeyey waxaa ka mid ah koonkan oo dhan in asaga uu ku intifaaca loogu talagalay, waana loo sakhiray. Wa khalaqa lakum maa fi samaawaati walard wasakhara lakum maa fi samaawaati walard wamaa fi lard. Waa laydiin abuuray, waana laydiin sakhiray, waa laydiin sakhiray. Bini aadamkaa yar ee tabarta yar ayaa hawadaas maraya oo baddii maraya oo barrigii maraya oo meel kasta ka faa'iidaysanaya, isagaa ka faa'iidaysanaya. Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, maa fi samaawaat, samaawaadka dhexdooda wixii aday baa Ilaahay idiin sakhiray. Waxa samaawaadkan Ilaahay uu yeelay waa ku intifaacaysa, inaad ku intifaacdaan wey. Qoraxdii, dayixii, xidigihii, yacni aad hawo, dabaylihii, wixii inaad ku intifaacdaan baa Ilahay idinkugu talay, waa Ilaahay baa idiin sakhiray. Wamaa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii ahaaday baa Ilaahay idiin sakhiray, jamiican xaalay, jamiican dhammaan, minhu min Allah, Ilaahay xaggiisayna ka oo minhu dhammaan Ilaahay yani xaggiisay ka ahaadeen, waa macno ama minnatan la yidhaahdo wey, waa qiro kale wey. Jamiican xaalay yihiin dhammaan baa Ilaahay idiin sakhiray, minnatan yani tafadulan wey iyo wa shukran, nicmayn la idiin nicmaynayo, la idinkugu tafadulayo ayaad yani Ilaahay idin yahay. Ina fii dalika almadkuur, kaa la soo sheegay dhammaantii, la aayaatin baa ku sugan, liqowmin qowm, qoomkaasoo yatafakaruuna fikiraya, dadka fikirayo fii masnuucaat illaahi wa fii aayaat illaahi ku fikirayo oo markaa garanayo, iimaan la imaanayo, kuwaas yani aayaad ugu sugan yihiin, dalaa'il wey. Ina fii dalik kaas la aayaatin baa ku sugan, liqowmin qowm, qowmkaasoo yatafakaruuna fikiray. Qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaam Allah liyajziya qowma bima kaanuu yaksibuun. Qul waxaa tidhaahdaa, ayuha rasuulu lkariim, liladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyey, yakfiruu yacfuu ha cafiyeen, liladiina kuwa laa yarjuuna laa yakhaafuuna aan ka cabsanaynin ayaam Allah, kuwa maalmaha Ilaahay aan yacni waqaa'icda Ilaahay iyo niqamtiisa aan ka cabsanaynin, laa yakhaafuun walaa yakhshawn alcadaab, kuwa ha iska dhaafeen, ha iska cafiyeen. Liyajziya qowman, qowm inuu Ilaahay abaalmariyo, bimaa shay inuu ku abaalmariyo, kaanuu ahaadeen, yaksibuuna kuwa waxay kasbadeen. Qoom qof kasta wuxuu kasbaday baa lagu abaalmarinaya, ha iska daayeen. Aayadda waxaa la yidhaha sabab nusuulkeeda waxay ahayd Sid Cumar bay kusoo degtay, oo qaswadii la odhan jiray yani qaswatu Bani Mustaliq, meel yani ceel la yidhaahdo yani Muraysiic la yidhaahdo ayaa markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baa halkaa degay. Ceel baa ku yaalay markaa biya. Marka ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bin Ubay bin Salool munaafiq ahaa yaa ghulaam uu leeyahay, addoon uu leeyahay buu diray oo wuxuu yidhi biyo nooga keen meesha ceelka. Ninkii waa soo daahay, mar dambuu yimid. Markuu imaaday buu yidhi maa xabasak, maxaa ku xabasay intaas loo maqlay? Wuxuu yidhi ceelkii waxaa ku fariistay ghulaamu Cumar, addoon uu Cumar leeyahay. Marka wuxuu yidhi buy wax yani qof kaloo biyo daraaya ma jiro ilaa aan nabiga waraabiyo, sida Abubakar waraabiyo, oo markaas sida Cumarna aan waraabiyo. Marka kadib umaan markaas anaga galnay buy. Cabdullaahi bin Ubay bin Salo munaafiqi wuu xanaaqay. Markaa wuxuu yidhi mathalunaa wa mathaluhum, annaga iyo ayaga markii mithaalka annaga la fiiriyo waxaana haystuu yidhi, kamaa qiila sidii la yidhi, samin kalbaka yaakulka, eygaaga cayili ha ku cunay umbaan haysato. Dadkan hadda na dhibayo saana yeelayo oo aan biyo ka cabilaanay waa dadkii annaga aan kusoo dhaweynay Madiinuu leeyahay, aan muhaajiriintu ka hadlaya saxaabadii annagaa noolaynay oo soo dhaweynay, oo haddaana saa yeelin xaggay meelay ku baqtin lahayn sooma.
Samin kalbaka yaakul, eygaaga cayiil ha ku cunay umbaan haysato yidhi. Hadalkii baa marka Siid Cumar loo sheegay. Tartiib buu u baxay oo intuu go-iisi seeftiisiibu intuu soo qaatay hoosta soo gashaday, go-iisi soo qaatay, inuu diluu doonaya, qoorta ka gooy. Marka Jibriil baa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, uu u sheegay aayadduuna la soo degay. Cumar baa sidaa doonaye, la hadal. Markaa loo yeeray Cumar buu nabigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhig seeftaada, aayadina uu ku dul aqriyo. Tafsiir labaad waxa weeye, mid yahuudi ahaa wuxuu yidhi markay soo degtay, isla Sid Cumar bay kusoo degtay qisadu, mid yahuudi ah ya wuxuu yidhi markay man da ladii yuqridu Allah markay soo degtay, mid yahuudi ah hadlo wuxuu yidhi: ixtaaja rabbu Maxamed, Maxamed rabbigii buu u baahan yahay maanta, waxbuu weydiisanaya, yaa waxa igu hormarsanaya ama sidoo kale uu sameeyey Sid Cumar inuu dilu doonay, kaa qoorta ka gooyo seeftiisubuu hoos oga inuu dilu doonay. Marka Jibriil baa soo degay. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay iska dhaafa kuwan, yacni liladiina yakfiruu liladiina laa yarjuun, kuwa aan iimaan yakfiruu macnaheedu waxa way iska cafiyeen, iska dhaafa kuwa aan iimaanka lahayn oo aan Ilaahay ka cabsanaynin, cadaabkiisa ka cabsanaynin, sawaabkiisana aan rajaynaynin, iska dhaafa. Maalin baa lala sugayaa, maalin baa lala sugaya. Qul waxaa tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim liladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyey, yakfiruu yacfuu ha cafiyeen, iska dhaafa weye, liladiina kuwa laa yarjuun laa yakhaafuun, rajaha bimacna alkhawf weeye walkhashya weeye, laa yakhaafuun walaa yakhshawn cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisa aan ka baqaynin, ama yacni ayaamahu iyo waqaa'icahu, waxyaalaha dhacaya, niqmooyinka aan ka cabsanaynin, lianna iimaan male wey, Ilaahay ma rumaysna. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi, maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran oo kale wey. Macno labaad waxa weeye laa yarjuun ay laa yadmacuun, ma damcayaan nasra Allaahi fi dunya wa hawaabahu fi laakhira. Waa kuwa Ilaahay hawaabkiisa iyo nasrigiisa ama damcayn, damca ugama jiro, kuwaa iska daaya. Liyajziya marka ayaam Allah macnaheedu waxay noqonaysaa laa yarjuuna ma yani ma damcayaan ayaam Allaahi ay nas yani nasrahu, Ilaahay nasrigiisa fi dunya iyo wa hawaabahu fi laakhira. Hawaab Allah wa nasr Allah fi dunya walaakhira ma rajaynayaan weeye kuwa. Marka kuwa aan sidaa rajaynaynin oo damcaynin iska daaya. Liyajziya qowman, qowm inuu Ilaahay abaalmariyo, liyajziya Allahu qowman inuu abaalmariyo, bimaa inuu ku abaalmariyo kaanuu ay ahaydeen yagsibuuna ay kasbadeen. Man camila saalixan, wanaag qofkii sameeya, falinafsi, naftiisay u sugan. Waman asaa'a, qofkii xumaan sameeyana, facalayha, naftiisa unbuu dhibaya oo lagu yani lagu xisaabinaya, lagu cadaabaya. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa turjacuuna laydin celinaya. Man camila saalixan, wanaag qofkii camal faloo sameeyo, falinafsihi un, cid kale oo wax ku taraaya ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa iyo camalkooda midna waxba ogama baahno, uu ka deeqtoomay. Marka waa linafsihi un, hadduu wanaag sameeyo waa linafsihi un buu u camal falay, naftiisa unbaa ku intifaacayso oo sawaab iyo ajir iyo abaalmarin buu helayaa. Waman asaa'a, qofkii xumaan sameeyana, fa calayha, fa calaa duriha, naftiisa unbuu dhibayaa. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiina turjacuun, xaggiisaa turjacuuna laydin celinaya. Walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba walxukma walnubuwa. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, aataynaa waan siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii Towraadaha baan siinay, waalxukma ayaan siinay, alfahma fi ddiin waalxukma cala annaas, waalnubuwa, nabinibaan siinayo. Jacalnaa fiihim alambiyaa, annubuwa alambiyaa min zamani Yuusuf ilaa Ciisa, ambiyaan siinay baa Ilaahay leey. Warasaqnaahum, waan irsaaqnay, min aayibaat baan ku irsaaqnay, xalaal baan ku irsaaqnay, xalaal baan ku irsaaqnay. Wafadalnaahum, waan fadilnay, Cala alcaalamiin, caalamkaan ka fadlinay, calaa caalimi zamaanihim waay, zamankoodii ayaga ay joogeen ayagaa ugu fadli badnaa, zamankoodii waan ka fadlinay ayagaa ka fadli. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil nicamta uu siiye ugu nicmeeyey baa Ilaahay yuu xusuusinayaa. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, aataynaa waan siinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii Towraadaha baan siinay oo Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey. Walxukma ayaan siinay, alfahma fi diin wey, diinka inay fahmaan, Fiqi baan siinay. Alxukma alfiqhi wey fi diin. Macno labaad waxa weeye walxukma, yani jacalnaa xukaaman cala annaas, xukaam baan ka dhignay, wa qudaat, inay dadka xukumaan, hogaamiyaan, kala xukumaan wey. Wanubuwata baan siinay, nubuwaan siinay, ambiyadii ayaan yeelnay, aan siinay, oo ambiyadii reer Bani Israa'iil ummadaha ugu ambiyada badan bay ahaayeen. Ambiyada way isdaba joogeen reer Bani Israa'iil, Nebi Yuusuf laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Ciise, intaa ambiyada yani yaa la yeelaya, ambiyo badan baa Ilaahay ka soo saaray. Wanubuwa ayaan yeelnay oon siinay wey, wanubuwaan siinay ambiya. Warazaqnaahu min aayibaat, ayibaadka waa laba macno. Min aayibaat xalaal baan ku irsaaqnay, xalaal baan ku irsaaqnay, simaar iyo barakaad. Dhulkaas Shaam bay degan yihiin oo dhul barako badana yaan xalaashiisii yaan ku irsaaqnay baa Ilaahay leeyahay oon siinay. Tafsiir labaad waxa weeye min aayibaat almanna wasalwa ayaan siinay, waxaan u soo dejinnay yani almanna wasalwa markay tiiha ku jireen yaan siinay baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israiil wuu nicmeeyey. Wafadalnaahum, waan fadilnay, cala alcaalamiin, calaa caalimi, yani caalimi zamaanihim, zamankii caalamkoodii, zamankoodii ay joogeen baan ka fadilnay way. Ummadda ugu khayrka badan bay ahaayeen, ugu fadli badan. Wa aataynaahum, waxaan siinay, bayinaatin min alamri, bayinaatin min alamri, wax cad baan siinay oo min alamri. Amarku waa maxay? Min amri Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed amarkiisi baan u caddaynay oo kitaabkoodii waxaan ugu caddaynay inuu Nebi Maxamed yahay nebiyu aakhiri zamaan. Wa shawaahidi nubuwatihi, nebinimadiisa waxyaalihii calaamada u ahaana waan sheegnay, kitaabkoodaan ku sheegnay, annahu yuhaajiru min Tihaama ilaa Yathrib, inuu ka haajirayo Tihaamo, Yathrib yani u haajirayo, wayansuruhu ahlu Yathrib, inay u gargaarayaan, kitaabkoodii bay ku qoranta. Waxaasoo dhan laakiin way iska indhatireen. Fama ikhtalafuu, ma aysan iskhilaafin, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid, wixii loo caddeeyey kitaabkooda loogu caddeeyey oo nubuwadii Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam iyo dalaa-ishii iyo xujooyinkii ay haysteen markay arkeen oo indhahooda saareen, way iskhilaafeen. Baqyan, xasadan baynahum, ayaga dhexdooda ahaaday oo ay Nabi Maxamed xasdayaan sala allahu calayhi wasalam. Yani waa dad xasuud ah wey nimanka Yahuuda, xasadnimo badan. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, wuu xukumayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaama, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafeen Ilaahay baa kala xukumaya. Wa aataynaahum, waan siinay reer Bani Israa'iil, bayinaatin min alamr, bayinaat ayaan siinay min alamri wey, wax cad baan siinay min alamri. Amarkaa waa maxay? Nubuwatu Muxamedin weeye sala allahu calayhi wasalam. Amarkaa waa nabi, nebinimadiisa, nabigiisa waan u caddaynay baa Ilahay leey. Bayinaat, xujaad cadcad iyo dalaa'il baan siinay amarka nubuwada, oo yacni kitaabka Towraada wuxuu si fiican ooga warramayey sifaadka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inuu nebiyu aakhiru zamaan yahay, Carab in laga soo saarayo, qoomka umiyiinta la yidhaahde Carabta waxba aan qorin laga soo saarayo, inuu haajiri doono, Yathrib u haajiri doono, meel daatu naklin, yani timir u saaxiiba, qoomkiisuna qolada ay u gargaari doonaan. Saasaa kitaabkooda ku qoran. Waxay kitaabkooda ka aqrinayeen bay ka arkeen oo cadday bay diideen. Tafsiir labaad waxa weeye Wa aataynaahum bayinaatin baan siinay min alamri, min amri diini wey. Diintoodii baan u caddaynay, xalaashii xalaashii baan u kala caddaynay, iyo xuduuddii iyo axkaamtii baan kitaabka ugu caddaynay. Kaana waa tafsiir labaad wey, oo kitaabkan aan u soo dejinay waxaa Ilaahay uu dhexdooda uu u yeelay, oo kitaabku macne waxa uu ummadda u yahay waxa weeye inuu u kala caddeeyo awaamirta la amray, nawaahidii laga reebay, axkaamtii iyo xuduuddii oo dhan, shareecadii wey yuu u caddaynaya. Fama اkhtalafuu maysan iskhilaafin ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid bacdigeed. Oo cilmiga tafsiirka hore ku sheegnay muxuu ahaa? Nubuwadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wixii caddaynayay, waxyaalihii caddaynayay, nabigii ay sifaadkiisa yaqaaneen oo ay garanayeen iyo calaama, yani shawaahidii iyo calaamaatu nubuwatihi bay ku arkeen kitaabkooda ku qorneen. Markii bay iskhilaafeen, ma aha asagii, baqyan baynahum wey. Markaa tafsiir labaad waxaa weeye fama اkhtalafuu ilaa min bacdi ma jaaahum alcilmu. Yushac binu yani binu Mata wey, waa fataa Muusa. Markuu Nebiyullaahi Muuse dhintay, waxaa markaa reer Banu Israa'iil hoggaanka u qabtay Yushac binu Nuun. Marka way iskhilaafeen, fabacduhum aamana wa bacduhum kafara, wuu ka kufriya, waa diiday. Baqyan baynahum waa xasadan baynahum, ayaga dhexdooda ahaaday oo ay Nabi Maxamed xasdayaan sala allahu calayhi wasalama, ama baqyan baynahum fasaad iyo kibir ayaga dhexdooda ahaaday ayay xaqii u diideen oo inay raacaan nabigii ayay u diideen wey. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii wuu xukumayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati fiimaa kii kaanuu ahaydeen fiihi fiigiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa wey. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr. Uma jacalnaaka waan ku yeelnay Nabi Maxamedow calaa shariicatin, dariiq ayaan ku yeelnay iyo waddo min alamri, dariiqa cad weeye, waa diinta wey. Ashareeca waa dariiq wey, diintuna waa madhab ila alxaq wey, waddadii xaqa loo qaadi lahaa weeye diintu wey. Marka diin cad, milo cad oo cad, axkaamteedu cad tahay baan ku yeelnay wey. Tafsiir labaad waxa uma jacalnaaka calaa shariicatin, calaa sunnatin baan ku yeelnay oo min alamr. Min alamridaas macnaha waxaa weeye lianna nabiya sala allahu calayhi wasalama yastanu sunnata alambiyaai aladiina qablahu, nabiga ka horreeyey. Fabihudaahum iqtadihi baa Ilaahay ku yidhi. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum iqtadih. Marka sunnat alambiyaa buu nabigu raacayaa, lianna sharaa'icdoo dhan usuusheedu isku mid bay ahayd. Ambiyada Ilaahay wuxuu la soo dirayey towxiidka wey, Ilaahay towxiidkiisa iyo in Ilaahay la caabudo keligii. Furuucda iyo axkaamta masaa'il bay ku kala dunaayeen yar yaraa, laakiin ambiyadu shareecadooda isku mid bay ahayd. Ka sunnadii ka horreysay buu raacaya. Marka dariiqii iyo sunnadii ambiyadii ka horreysay buu raacayahay. Taasa waddo iyo sunna ayaan ku yeelnay wey. Uma jacalnaaka calaa shariicatin, calaa sunna min alamri wey. Fatabichaa, raac sunnadaa iyo dariiqa raac. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba garanaynin hawadooda iyo waxa ay kuu sheegayaan ha raacin. Oo maxay yihiin kuwa? Kuwii odayaasha reer Qureysheed baa nabigu waxay ku leeyihiin: waxan aad sheeganaysa ka laabo oo farjic ilaa diini aabaa'ik fa innahum afdalu mink. Aabaadaada iyo awowyaalkaagii kama khayr badnaan kartid, ayagaa kaa fiicnaaye, waddadoodii u laabo. Waxan cusub ee hadda aad la timid ood ku khaldanta ka laabo. Warkooda iska dhaaf, leanna waxba may oga wey, waxma kala garanayaan. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina kuwii hawadooda laa yaclamuuna waxba aan garanayn. Innahum ayagu lan yuqnuu deeqi maayaan canka xaggaaga min Allaahi min cadaabillaahi shay-an, waxba kaa deeqi maayaan. Haddaad hawadooda raacdo oo kuwa aad raacdo, Ilaahay cadaabkiisa waxba kaama deeqayaan. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta ah, bacduhum barkood awliyaau bacdin, barka kale weli bay u yihiin. Awliyaau wa ansaaru wa axbaabun Bacdin barka kale ayay u yihiin, xumaantii bay saaxiib ku yihiin, isku jecel yihiin, isugu kaalmaynayaan. Wallaahu Ilaahay waliyu lmuttaqiin, muttaqiinta Ilaahay ka baqana Ilaahay baa weli u ah. Innahum ayagu lan yuqnuu deeqi maayaan canka xaggaaga min Allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa shay-an waxba kaa deeqi maayaan. Wa ina aalimiina kuwa daalimiinta bacduhum barkood awliyaau bacdin barka kale ayay awliye u yihiin, ay u nusraynayaan, ay garab taagan yihiin. Wallaahu Ilaahay waliyu lmuttaqiin, muttaqiinta weligoodu Ilaahay baa weliga muttaqiinta. Haadaa basaa'iru linnaasi wahudan waraxma liqowmin yuuqinuun. Haadaa qur'aankan basaa'iru basaa'ir weeye, waa cilmi iyo xaqiiqo weeye linnaasi dadka, bayaan cad oo linnaasi wey, wahudan hanuun weeye, waraxmatu naxariis wey, liqowmin buu u yahay qoomkoo yuuqinuuna yaqiininayo. Qur-aanku waa basaa'ir wey, waa dalaa'il cad oo qofka yacni u caddaynayo xaqii iyo baadilkii u kala caddaynayo, xalaashii iyo xaaraamtii u kala caddaynayo. Waa basaa'ir linnaas weeye qur-aanku, wahudan hanuun weeye lagu hanuunayo, waraxmatu naxariis weeye liqowmin qowm buu yahay yuuqinuuna yaqiininayo rumaynayo. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat, am xasiba aladiina kuwii ma waxay maleeyeen ay u malaynayaan ijtaraxuu sayi'aat iktasabuu asayi'aat, sayi'aadka kasbaday, kuwa dunuubta la yimid oo waxba aan dembiga aan ka waabanaynin, waxay rabaan oo dembigaas ka samaynaya, ma waxay u malaynayaan an najcalahum inaan yeelayno kaladiina kuwii oo kale aamanuu iimaanka la yimid aliya nabi rumeeye wa camiluu saalixaat sawaa'an inaan ka yeelayno miyay u malaynayaan maxyaahum noloshooda iyo wamamaatuhum geeridooda isku mid inaan ka dhigayno. Saa'a maa yaxkumuun, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuun waxay xugminayaan. Oo waxay leeyihiin yacni kuwa mushrikiintii ka mid ah yaa waxay leeyihiin mu'miniinta ku leeyihiin yacni in laysi soo celinayo abaalmarin ay jirto ma aaminsanin, lacalla haddayba jirto sida haddaan kaga fiicanay maan hadhow xaggana kaga fiicnaan doona. Xoolaa nala siinaya, waa nala abaalmarinaya waxaan, leanna haddaba adduunyada hadda annagaa idinka fiican, maal baan haysanaa, waxbaan haysanaa. Am xasiba aladiina kuwiima waxay maleeyeen ijtaraxu sayi'aat iktasabuu kasbay asayi'aat sayi'aat kasbaday xumaanta sameeyey, an najcalahum inaan yeelayno kaladiina kuwii oo kale aamanuu aliya nebi rumeeye wa camiluu saalixaat, an najcalahum inaan yeelayno kaladiina kuwii aamanuu aliya nebi rumeeye wa camiluu camal falay asaalixaat sawaa'an inaan yeelayno maxyaahum noloshooda iyo wamaatuhum, sawaa'an fii maxyaahum wamaatihim. Marka khaafidkii baa la jaray, markaas xarafkii baa la gooyey fiidii, markaasuu kor dhamay. Sawaa'an inay noqonayaan ka yeelayno isku mid maxyaahum noloshooda iyo wamaatihum iyo geeridooda, ma inaan sidaa yeelinay u maleeyeen yaysan malaynin. Saa'a waxaa xumaaday maa yani maa yaxkumuun waxay xukminayaan, xukunkoodaas waa xukun xun wey. Yani inay iska aaminaan waxay mu'miniintu leeyihiin wanaag haddaad leedihiin aniguna ku kasi fiican baa leen, ayagaa iska xukumanay. Qofka mu'minkaa adduunyada mu'min weeye, markuu dhimanayana isagoo mu'mina ayuu dhimanayaa. Kaafirkuna dee waa kaafiro, kufrigiisaasunbuu ku dhiman, hadhowna kufrigaasuu la iman, kufrigiisaa lagu abaalmarinaya, cadaab buu ku leeyahay Ilahay agtiisa. Marka wakhalaqa Allahu samaawaati waalarda bilxaq walitujzaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Wakhalaqa Allahu Ilaahay wuu abuuray asamaawaat samaawaatku Ilaahay abuuray, waalarda ardadii buu abuuray, bilxaqi buu Ilaahay ku abuuray, walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf kulligeed bimaa kii kasabad ay kasbatay, walxaal hum ayagu laa yudlamuuna aan la dulminayn. Koonkan Ilaahay wuxuu u abuuray xikmaddaa buu Ilaahay u abuuray, awaamir buu dhexdeeda yeelay in qof la arkaba lagu abaalmariyo wuxuu kasbaday. Wa khalaqa Allahu Ilaahay wuu abuuray asamaawaati iyo walarda buu Ilaahay abuuray, bilxaqi baa Ilaahay ku abuuray.
Walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf kulligeed bimaa kii kasabad ay kasbatay, walxaal hum ayagu laa yudlamuuna aan la dulminayn. Qofna camalkiisa laga dulmin maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbigaa addoommaha ma dulmiyo. Wamaa dalamahum ullah walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay waxba ma dulmin, dalku ayagaa naftooda dulminaya. Marka camal laga dulmin maayo. Hadday qofkii wanaag sameeye laga dulmin maayo, qof la arka camalkiisii unbaa lagu abaalmarinaya. Allahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu.